Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka Burco oo isugu yimid kulan degdeg ah ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo qurba joogta inay ka qayb qaataan xaaladda gurmadka abaaraha oo xilligani sii xumaanaya, islamarkaana saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba. Waana kuwan odayaasha Burco oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer.
Degaankii aanu oolayn, kuwaas oo dad iyo adduunyaba halakeeyey, duunyadiina inteedii badnayd la degay, dadkiina uu khatar ku jiro, raxmaadkiina ilaa hadda aan lahayn dhulka intiisa badan, meelaha uu ka daayana aan wax macnaahoo buuran oo aan biyaha mooyaane aan daaqsin kusoo kordhin. Waxaanaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kurbada ka dulqaado, isaga ayaa awoodda lehe.
Xun ayaa ka jira, waxaa ka jira biyo la'aan deegaanka inta aanu ka war hayno: Calool Guban, Calmadow, Saraar iyo Gowraar, Bancawl iyo Daanbari, Cayn, Balliweyn iyo Curcuro.
Waxaad arkaysaa dad raran oo xoolo la furay oo xoolihii ay wateen waxay ka dhuunyadeen oo shan kuna waayay. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta, dadka maalqabeenka, dadka talaqabeenka, dad qaaradaha kale ee Yurub ku maqan, u malayn maayo inaynu dee Ilaahay ubaade wax qaboojiyo. Haddaynu kanaana aan wax rushayno, booyaddu intay rushaysa waad Ilaah baa wax rusheeya, laakiin ilaa xad intaynu qaban karro aan isku dayno oo dadkaa lagu guntado.
Somaliland iyo ummadda muxsiniinta waxhaysata, qurba joogta, intaba waxaan ugu baaqaynaa, caalamka kale intaba waxaan ugu baaqaynaa abaartaa waddanka ka jirta in loo soo gurmado oo ummadda loo soo gurmado, oo dad iyo dunyaba aad baa loo dhibaataysan yahay.
Reerka oo ay dowladdu soo dirtayna dee 15 iyo 50 iyo 1000 toon waxba ka tari mayso.
Laakiinse
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.